Soo dhow daawade, intaad ugeeda koorsada, ugu horreynta waa inaad bartaa dhowr waxyaabood oo muhiim ah. Waa midda koobaade, waa maxay domain? Waa maxay hosting? Haddii aan ku hormaro domain, domain waxaa la yidhaahdaa waa magaca isticmaalayso si aad u tagto website. Magacan waa isticmaalaysaa, waxaan ku tagaysaa websiteka aad doonayso. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad doonayso inaad booqato Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Snapchat, waxaad qoraysaa TikTok, kabacdigeedna waxaad tegaysaa websiteka aad doonaysid. Waxaad qoraysaa Facebook, kabacdigeedna waxaad tegaysaa websiteka aad doonaysid. Laba ayuu qaybsamaa: domain name iyo extension. Domain name waa magaca hore, sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok oo kale, waxaa loo yaqaanaa domain name. Sidoo kale qaybta waxaa loo yaqaanaa extension, waa qaybta dambe, sida .com, .net, .org. Kuwaasna waxaa loo yaqaanaa extension. Magaca inta hore Facebook waa domain name, inta dambena waa extension. Haddii aad qordho intaasna, waxa aad tegaysaa meesha aad doonaysid, waana ciwaanka lagu tago websiteka aad doonaysid. Tusaale, haddii aad rabo inaad booqdo guriga Xaliimo ama guriga Faarax oo kale, waa inaan helaa ciwaanka guriga Faarax ama guriga Xaliimo. Sidaa darteed ma tegi karo anoon helinin ciwaanka ama adresska gurigaas. Sidaa darteed haddii aadan helin domain nameka, websiteka ma geli kartid, mana booqan kartid. Haddii aan gudbo qaybta labaad oo ah waa maxay hosting. Markaad dhisayso website, websiteka wuxuu ka kooban yahay sawirro, muuqaala iyo codad iyo faylo fara badan. Haddaba faylashaas iyo muuqaalada iyo sawiradaas waxay leeyihiin culays. Culayska meesha lagu kaydinaya waxaa loo yaqaanaa hosting. Tusaale ahaan oo kale, adigo aad cunta ayaa cunta, cuntada markaa cunto, cuntada waxaa ku kaydaysaa calooshaada. Marka hosting waa websiteka calooshiisa iyo meeshii lagu kaydinayay xogtiisa iyo culayskiisa intaba. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad leedahay dukaan, dukaanka magaca ku qoran waxaa loo yaqaanaa domainkii. Meesha waa ciwaankii dukaanka lagu soo hagaagayay. Dukaanka gudihiisa waxa ku jira oo gudihiisa lagu kaydinayana waa hostingkii. Isku soo duduubo, hostingku waa meesha culayska websiteka lagu kaydiyo. Marka aad soo baratay waa maxay domain name iyo waa maxay host, sidoo kale waxaa baran doontaa waa maxay WordPress, waa maxay Elementor. Si ugu fudud aan kuu fahansiiyo, WordPress waa barnaamij kuu sahlaya inaad maamusho oo dhisto website-kaaga qaabka ugu fudud, adigoo qoranin wax code ah aan wax dhibaataa marin. Elementorna waxaa lagu shubaa WordPress, wuxuuna kaa saacidayaa dhisidda website-kaaga inaad dhisto qaabka ugu fudud. Daawad, waxaan filayaa waa kala fahantay WordPress iyo Elementor. WordPressku waa meesha ku dhis lahayd website-kaaga kuna maamuli lahayd. Elementorna waa tool aad ku shubaysid WordPresska si uu kaaga saacido dhisidda website-kaaga. Haddaba WordPressku waxyaabay kaga fiicantay kuwa kale waxaa ka mid ah waa mid aad u fudud inaad isticmaashid. Sidoo kale waxaa bedeli kadhaa website-kaaga, ayaa bedeli kadhaa qaabka u muuqanay adigoo isticmaalaya theme iyo plugins. Waa maxay theme? Waa maxay plugin? Waxaa ku baran doontaa koorsada dhexdeeda. Haddaba daawade, waxaan filayaa unbaa ka fahantay domain name, WordPress iyo Elementor. Haddaba waxaa ku geli doontaa koorsada aad ku baran doonto dhisidda website-ka. Muhiim maahan inaad waxyaabahan barato. Markaad dhex gasho oo koorsada si fiican u barato, maskaxdaada si fiican u dego, waxyaabahan ay ku noqon doonaan baastii biris aa cunaysid. Sidaas iyo nabadgelyo.